Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, farxad weyne iitaa caawa aniga iyo wafdiga ila socdaba inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimiga badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, abaabulka wanaagsan ee aa gasheen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Fanaaniinta ma iloobin sidoo kale. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa waxaa isu kaayna keenay waa waxa aan isu nahay iyo waxa aan wada higsanayno oo dhammaanteen madaxeenna ku jira. Dadka Soomaaliyeed, sida aan wada ognahaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan oo ku mannaystay, laakiin haddana waa la imtixaanay. Welina waxaad mooddaa imtixaankii inaan ku jirno. Ilaahay kuwa ku baasaha naga dhigo. Nolol ka duwan nolosha aan ku jirnaan higsanaynaa inaan gaarno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasuna waxay ku imaan kartaa aragti midaysan oo hufan oo aan ku gaari karna inaan helno. Waxaan higsanayna waxa waaye in qof walboo Soomaaliya uu ku noolaado sharaf, karaamo, cadaalad, nolol fiican. Sida adduunka in badan oo ka midaba ay ugu nool yihiin, waana wax la xaqiijin kara insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii loo jeesto. Waxaan aaminsanahay marxalado adag in laga soo gudbay, laakiin haddana weli aan u baahannahay inaan dadaalkeena laba laabno. Waxaan ula jeedaa taas, noloshii hore awowayaasheen ama kuwii ka sii horreeyey nolol basiida oo aan wax badan u baahnayn ay ahayd, laakiin nolosha maanta aan rabno annaga iyo carruurteenna iyo dadka naga dambeeya waa ka duwantaha taas. Waxaan ka fikiraynaa nolol sida adduunku intiisa badan oo u nool yaho wanaagga ah, annagoo aan ka tegaynin qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna inaan ku noolaano. Waxaana aaminsannahay inaan xaqu leennahay. Marka inaad ka guurto xaalad oo xaalad kale aa u guurto waxay kaaga baahan tahay dadaal inaad la timaadid, iskama imaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom xaaladooda ma bedelo xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka aayadda waxaan ka fahmaynaa xaaladdeena inay isbeddesho waa wax annaga nagu xiran. Caqliga Ilaahay waa na siiyey, cilmiga Ilaahay waa na siiyey,